Dhalinyaro, waa idin salaamay, waa Macalin Maxmuud. Maanta waxaynu baran doonaa important medical terms, waa erayo ama terminologies aada loo isticmaalo marka la joogo caafimaadka. They are very important. Okay, ereyga koowaad ee muhiimka ah waa diagnosis. Diagnosis, diagnosis. So isbitaalka markii aad tagtid, dhakhtarku wuu ku waraystaa, wuxuu kaa qaadaa waxaa la yidhahda history. Waraysiga kadib waxaa laga yaabaa inuu baaritaano kuu diro. Baaritaanadaas iyo waraysigu kaa qaaday wix markuu isku aadaadiyo, natiija usoo baxdo, tusaale malaria ku hayso. So diagnosis marka waxaa la yidhahdaa processkaas uu dhakhtarka ku fiirinayo ama kugu wareysanayo ama kugu baarayo si uu u ogaado cudurkaas ku hayo. So diagnosis basically means identifying a disease, cudurka inuu kuu sheego after examination, history and all those. Yes, diagnosis. Dhakhaatiirtana mararka qaar DX unbay iska qoraan, waa soo gaabinteeda ama qaabkay ugu soo gaabsadaan. Ereyga labaad ee muhiimka ah waa symptoms. Symptoms, symptoms, symptoms haddaynu sheegno, waxaa kaloo muhiima inaynu sheegno signs. Yes, signs and symptoms waa calaamado. Yes, symptoms waa calaamado, signs iyaduna waa calaamado. Waxay ku kala duwan yihiin: symptoms waxaa la yihahdaa calaamadaha uu bukaanka sheeganayo. Yes, signs waxaa la yihahdaa calaamadaha uu dhakhtarka kugu arkay. Way kala duwan yihiin. Tusaale, qandhaa ku hayso ama hergab baa ku hayo, kuwaasi waa calaamado, waa symptoms, waa kuwii aad la timid. Tusaale, hergab baad isku aragtay, waa symptoms, ama qandhaad isku aragtay ama madax xanuun, waa symptoms. Signs waxaa la yihahdaa calaamadaha uu dhakhtarka kugu arkayo. Tusaale, wuxuu ogaaday inuu pressurekaada kacsan yahay, high blood pressure, waa signs. So I hope waxay ku kala duwan yihiin aragtay, but si guud signs and symptoms waa isku micno, waa calaamadaha ama dhakhtarka arko ama adiga laymo. Ereyga saddexaad aynu baranayno, acute. Acute waa soo boodo, waa wax markaa yani xanuun markaa kugu soo booday ama calaamad iyo symptoms iyo signs kugu soo boodo ama muddo gaaban ku hay, 14 beri wax ka yar baa la yihahdaa acute. Haddii muddo dheer ay ku hayeenna, waxaa la yihahdaa chronic. So calaamadda tan haddii ay muddo gaaban ku haysay, 2 isbuuci wax ka yar, waa acute. Haddii bil iyo sanad ay ku haysay, waa chronic. Yes. Ereyga afaraad aynu baranayno waa inflammation. Inflammation, inflammation waxaa la yihahdaa hafeefasho, hafeef. Soomaaliga saxda sidaa waa umalaynaya inflammation. So waa tusaale, markay meel wax kaaga dhacaan, way kusoo guduudataa, way kusoo barartaa, xanuun baad ka dareentaa. Calaamadahaas markii guduudka, bararka, yani xanuunka ayaa marka isku yahay waxaa la isku yihahdaa inflammation ama hafeef. Yani xanuunka waxaa la yihahdaa pain, xanuun, pain. Inay kusoo bararto waxaa la yihahdaa swelling, saa meeshii dhiig fara badan iyo dheecaanaa soo gaaray. Yes, swelling. Iyo maxaa ahayda inay guduud ku noqoto, redness. Yes, saddexdan oo mar qaar lagu daro heat, inay meesha yani haddaad gacanta ku fiirisid ay aad kuleyl kuleyl ka dareentid, waxaa la isku yidhahdaa inflammation ama hafeefasho. Ereyga shanaad oo muhiimka isna ah waa infection. Infection, infection waa caabuq. Infection, yes, yani ama bacteria inay meel kaasoo gasho jirkaada ka mid ah, ama virus ha ahaato ama fungi, infection ayaa la yihahdaa, caabuq. Yes, so waa tirtirayaa si aan ilaa iyo afar erey oo kale ugu darno. Okay, ereyga lixaad oo iyadana muhiimka ah, aadna loogu isticmaalo caafimaadka markii la joogo, waa hypertension. Hypertension, hypertension waa dhiigkar, waa inuu cadaadiska dhiiggaada uu sare maro, hypertension. Waxaa kaloo la yidhahdaa high blood pressure. High blood pressure. High pressure waa cadaadis, blood waa dhiig, highna waa inuu sare kaco. Marka waa cadaadiska dhiiggaada inuu sare kaco, high blood pressure ama dhiig kar. Yes, ereyga haddii hoos u dhacan waxaa la yidhahdaa hypotension. Hypotension, yes, waa inuu cadaadiska dhiiggaada hoos u dhaco, waa low blood pressure. Okay, low blood pressure. Yes. Ereyga sideedaad ama aadna looga isticmaalo caafimaadka waa medication. Medication waa daawooyinka. Medication, daawo. De daawada u qaada haddaa rabtid, injection, cirbad ahaan ha lagu siiyo. Injection waa cirbad, ama sharoob ahaan ha lagu siiyo, syrup, ama kaniini ahaan ha lagu siiyo, tablet, ama pills waa dhihi kartaa. Yes, intaba. Yes, haddii aad meel la marna ay tahayna waa topical, sida creamka iyo walxaha noocaas jirkaa la mariya, topical. Waxaynu dhahnay medication waa daawo, daawooyinka la isku daaweeyo. Injection waa hadday cirbad tahay.
Syrup waa hadday sharoobo tahay. Tablet waa hadduu kaniin yahay. Pills waa dhigi kartaa. Topical waa markii jirka kore la marinayo ama maqaarka kore. Yes, waa tirsanayaa mar kale, ilaa saddex erey kale aynu ku dareynaa, wuu yara dheeraanayaa. Sorry about that, but wax baynu baranaynaa, sax? Yes. Ereyga sagaalaad waa contraindication. Contraindication, contraindication, okay, sorry, S-taas waa ka reebayaa. Yes, contraindication waxaa la yidhahdaa, tusaale, daawooyin waxaa jira loo diido hooyada uurka leh, okay, because canugii wax u dhibaysaa ama uurjiifkii wax u dhibaysaa, fetus. So daawada tan haddii ay dhibaato ku keenayso waxaa la yidhahdaa contraindication. Yes, daawadan yani ima isticmaali karis xaaladan adag ku jirtid, ama adigoo dhiigkar qabo daawooyinka qaar laguma ogola, ama gaas baad qabtaa daawooyinka qaar laguma ogola. Contraindication ayaa la yidhahdaa. Yes. Ereyga 10aad iyadana aynu baranayno allergy waa allergy. Allergy, Soomaalida allergy bay iska dhahdaa. Yes, allergy, and it's a very serious condition, okay? Yes, allergy. Ereyga 11aad waa emergency. Emergency waa emergency. So isbitaalka markii aad tagtid meel waxaad arkaysaa emergency ay ku qoran tahay. Ereyga 12aad oo muhiimka isna ah waa vital signs. Signs waynu soo barnay, waa calaamado. Vital waa kuwooda muhiimka ah. Tusaale, isbitaalka markii aad tagtid calaamad waxaa jira muhiim ah oo ay tahay qofkii in laga baaro ama laga cabiro. Midda koowaad waa heerkulkaada, temperature, in heerkulka laga qaado marka koowaad, temperature. Midda labaad iyadana muhiimka ah waa pulse, yacni garaaca wadnahaada. Yes, pulse waa 60 iyo 100 inta udhexayso. Yes, pulse. Waxaa kaloo muhiim in laga qaado blood pressure, aynu soo barnay iyadan, cadaadiska dhiigga inuu koreeyo, inuu hooseeyo, blood pressure oo ay marar qaar usoo gaabsadaan BP. Yes, BP. Yes. Waxaa kaloo ina muhiima sometimes in lagaa baaro respiratory rate. Respiratory rate, heerka neefsashadaada, yacni inaad aad u neefsanaysid, inuu neeftaada hoos u socoto. Yes, respiration, respiratory rate. So waxaan dhahay kuwan iyagun waxaa la yidhahdaa vital signs, waana muhiim qofka in laga cabiro markuu isbitaalka yimaado. Yes, waxay wax weyn kaaga sheegeen xaaladda uu qofka bukaanka ku jiro. Yes. So ereyga 13aad iyada baranayno waa bukaan. Bukaan waxaa la yidhahdaa patient. Patient, yes, patient waa bukaan. Yes. Ereyga 14aad oo ina baranayno waa treatment. Treatment waa daaweyn. Treatment, daaweyn. Dhakhaatiirtana mar qaar ay qaabkaas u qoraan, waa R iyo X ku dhagan. Qaabkaas ma aha, no. Waxayn dhahnay R taynu jiidaynaa, X taynu ku dhejinaynaa. Treatment adaa la yidhahdaa. Marka waraaqda ayadoo sidaan ku qoranta hadaa aragtid, dhakhtarka wuxuu ka wadaa daaweyn. Yes, treatment, daaweyn. Yes. I think that's enough. In badan baynu baranay. I will stop it here. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.